Colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan Iiraan in ay waddo weeraro culus. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay caawa qaadeen mawjadii weerar ee 50aad ee qaybta ka ah howlgalka Ballanqaadka Dhabta Ah dufcaddiisa afaraad. Howlgalkan oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo weliba sawaariikh ayaa la sheegay in lagu beegsaday saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo weliba goobo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxaa laga tabiyey in goobaha la beegsaday ay ka mid yihiin saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan duleedka magaalada Dubay ee lagu magacaabo Al Dhafra. Sidoo kale saldhigga ciidanka cirka ee isna ku yaal Imaaraadka Carabta ee Fujayra ayaa la weeraray. Kan Jufayr ee Baxrayn ayaa sidoo kale weerar lagu qaaday. Sidoo kale isla Baxrayn saldhigga shanaad ee ciidanka Maraykanka ayaa la weeraray. Saldhigga ciidamada cirka ee Kuwait ku yaal ee Alsalaam ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday, iyo sidoo kale saldhigga Al Azraq ee ku yaala dalka Jordan. Sidoo kale ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ay burburiyeen raadaarada digniinta hore bixiya ee Israa'iil ku yaalla, kuwaasi oo la sheegay in weeraro culus lagu qaaday. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weeraradan loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee sida saxda ah u ogaan kara meelaha ay ku dhuumanayaan askarta Maraykanka, isla markaasna ay ku socdaan xog siirdoon. Isla wararkan, afhayeenka xarunta dhexe ee howlgallada ciidanka Iiraan ee Khaatamul Anbiya ayaa waxa ay sheegtay in ay fuliyeen howlgallo kala duwan oo ku jihaysna goobo ka mid ah gudaha Israa'iil. Waxaana sidoo kale xaruntan ay sheegtay in la soo riday diyaaradaha droonka ah ee aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Diyaaradan mid ka mid ah oo nooceeda uu yahay Orbiter 4 ayaa lagu soo riday magaalada Tabriis, halka laba kale oo nooca Hermes lagu soo riday Tehraan iyo magaalada Andimeshek. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay in la dilay General Cabdulaahi Jalaali oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Iiraan kadib weerar ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Isla warar arrimahan la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, in Maraykanku uu ka adkaaday Iiraan, isla markaasna si militari iyo dhaqaalaba uu u burburiyey. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dalalka caalamka ee dhoofsada shidaalka ka gudba marinka Hormuus ay tahay in ay daryeelaan marinkaasi, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku si weyn uga caawin doono arrintaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku kala shaqayn doono dalalka dhoofsada shidaalka ka gudba marinka Hormuus si loo hubiyo socodka maraakiibta iyo in markaasi si habsami leh oo hufan ay halkaasi uga gudbaan maraakiibta. Isla wararka Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa sheegtay in muwaadiniinta Maraykanka ay tahay si degdeg ah inay uga baxaan waddanka Ciraaq. Safaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in maleeshiya taageersan Iiraan ay weeraro ka fuliyeen bartilmaameedyo ku yaal gudaha Ciraaq, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Haddaba aynu tusno mid ka mid ah muuqaalada muujinaya dab ka kacaya xarumaha la weeraray ee waddankaasi Ciraaq Maraykanku uu ku leeyahay, halkaasi oo dab xooggan uu ka holcay. Waxaana lagu soo warramayaa in arrimahani ay ugu wacan yihiin xaaladaha adag ee halkaasi ka jira. Muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee muujinaya dabka ka kacaya xarumahaasi. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay ila Israa'iiliin ah oo sheegaya in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu dalbaday in wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky si iskaashi ay uga yeeshaan sidii loo joojin lahaa diyaaradaha droniska ee Iiraan, kuwaasi oo maaro iyo taag loo la'yahay. Weerarada kale ee Iiraan ay ku qaaday dalalka gobolka haddii aynu qooraansanno, hay-adda duulista rayidka ee Kuwait ayaa sheegtay in garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Kuwait lagu weeraray.
diyaaradda drone ah, kuwaasi oo ku dhacay nidaamka raadarada garoonka, laakiin waxaa la sheegay inaysan geysan khasaare nafeed marka laga tago khasaare hantiyeed. Xagga Qatar, wasaaradda difaaca ee dalka Qatar ayaa ku warramaysa in Qatar lagu soo weeraray afar gantaal oo balastiga iyo diyaaradaha droniska, kuwaasi oo ka yimid Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee Qatar ay ku guulaysteen inay ka hortagaan dhammaan droniska iyo gantaalada balastiga, sida hadalka loo yiri. Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in la maqlay dhawaaqa seeriga digninta ka bixeeya gantaalada, waxaana la sheegay dadka in lagu wargeliyey in ay ku cararaan goobaha ugu dhow ee ammaanka ah. War kale oo colaadan la xiriira, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa waray caawa soo saareen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin kadib markii ay ku dhufteen gantaal la hago xilli isku dayey inuu u soo dhaqaaqo albaabka bari ee magaalada Tayba. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay inay gantaalla ku garaaceen meelo ay ku urursanaayeen askarta Israa'iil ee ku sugnaa buurta Hamamaas ee koonfurta bari ka xigta magaalada Khiyaam. Xisbullah ayaa intaasi ku dartay in gantaal ay ku garaaceen askar Israa'iiliin ah oo ku sugnaa agagaarka xarunta xabsiga Qiyam ee koonfurta Lubnaan, halkaasi oo sidoo kale la sheegayo in ay khasaare u geysteen ciidanka Israa'iil. War hadda soo dhacayna waxaa laleeyahay Xisbullah waxay weerartay goobo ku yaal deegaanka la yidhahdo Mutilla ee koonfurta Lubnaan ku dhow. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan ee soo kordhay, gaar ahaan mid ka mid ah waddamada reer Yurub oo Maraykanka u diiday in ay isticmaalaan saldhigyadooda militariga oo lagu duulayo Iiraan. Gabdhaha kubadda cagta Iiraan oo waddanka Australia u tegay ciyaar ayaa arrin cajiib ah oo lala yaabay sameeyey. Sheekadaas way noo soo socotaa, iyo weliba sidoo kale muslimiinta dunida iyadoo dhibaato lagu hayo ayaa haddana dadka qaadanaya diinta Islaamka ay soo kordhayaan. Dhacdo ka dhacday masaajid Soomaalida ku leedahay waddanka Maraykanka ayaa waxaana la maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Dhinaca kale, magaalada Abu Dhabi ayaa waxaa la sheegayaa in la weeraray goobta shidaalka lagu safeeyey ee la yidhahda Ruways ee waddanka Imaaraadka Carabta. Dhanka Iiraan waxaa la sheegayaa magaalada Shiiraas ee ku taalla koonfurta waddankaasi in laga maqlayo qaraxyo. Wararka ugu dambeeya ayaa halkaasi ka imaanaya ayaa tilmaamaya. Dhanka Lubnaan waxaa la sheegayaa shan qof in lagu dilay, toddoba kalena lagu dhaawacay magaalooyinka la yidhaahdo Mefdon iyo Mashdal Salaam kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday halkaasi. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war kale oo dhanka Israa'iil naga soo gaaraya. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu leeyahay gantaaladii ugu dambeeyey ee caawa Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil waxay wateen bambaanooyinka firdha. Ma ahan oo keliya Iiraan, xitaa waxaa laleeyahay Xisbullah ayaa iyaduna toddobaadkan gantaaladii ay soo riday qaarkood waxaa la sheegay inay wateen madaxyada firdha. Arrintan welwel weyn ayay ku haysaa dhanka Israa'iil. Waa tahay, markan bal waxaynu eegaynaa magaalada Geneva, war ka soo baxay dowladda waddankaasi Switzerland. Dowladda Switzerland ayaa sheegtay in maanta ay Maraykanka ka diiday codsi ku saabsanaa in duulimaadyo military ay ka gudbaan hawadeeda, kuwaasi oo Maraykanku uu doonayay in ay weerara ka geystaan waddankaasi Ciraaq. Golaha federaalka ee dowladda ayaa iyagoo tix raacaya qawaaniinta dhexdhexaadnimada waxay gebi ahaanba diideen codsigaasi oo laba mar Maraykanku u soo gudbiyey, waxaana ay sheegeen inaysan sinaba ku aqbalayn in diyaaradaha dagaalka ay ka gudbaan waddankaasi hawadiisa. War kale oo arrintan la xiriira haddii aynu eegno oo dhanka Iiraan la xiriira, warbixin ayaa waxay sheegayaan in saddex xubnood oo ka mid ah gabdhaha xulka kubadda cagta ee waddanka Iiraan in ay ka laabteen magangelyo ay ka dalbadeen waddanka Australia. Sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee Faris, laba ciyaaryahan iyo xubin ka tirsan shaqaalaha saadka ee kooxda ayaa ka laabtay go'aankoodii, waxaana ay sheegeen inay dib ugu laabanayaan waddankoodii kadib markii xubno ka tirsan kooxda Iiraan ay magangelyo dalbadeen intii uu socday tartanka gabdhaha kubadda cagta ee qaaradda Asia oo ka dhacay waddanka Australia. Murankan ayaa waxa uu yimid kadib markii qaar ka mid a ciyaartoydu markii hore ay diideen inay qaadaan heesta calanka qaranka Iiraan ka hor kulan ka mid ah kulamadii halkaasi ka dhacay. Dowladda Australia ayaa markii dambe waxay siisay fiisooyin bini'aadantinimo qaar ka mid ah xubnihii kooxda, kuwaasi oo sheegay in aysan waddanku dib ugu laaban doonin. Sheekada marka halkan waxaynan dul istaagno. Gabdhahan waxay u tageen waddanka Australia ka qaybgalka tartanka ciyaaraha kubadda cagta dumarka ee qaaradda Asia. Dagaalkii baa dhacay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah kulamadaasi ay ciyaarayeen qaar ka mid ah horta salaan sharaf bay taageen, waxayna u taageen ciidankooda. Laakiin markii dambe arrintii waa la siyaasadeeyey. Dowladda Australia iyo waddamada reer Yurub qaar ka mid ah iyo xitaa Trump baa soo galay. Trump wuxuu yidhi gabdhahan qaar ka mid ah wixii dalbada magangelyo ha la siiyo. Dowladda Australia xoogaa way ka gaabsatay, haddana wuu la hadlay, baaq buu u jeediyey, wuxuu yidhi gabar kastoo dalbata magangelyo ha la siiyo. Gabdhihii qaar ka mid ah ayaa dalbaday, shan baa dalbaday magangelyo in la siiyo. Intii kale waxay yidhahdeen annaga waddankeennaan ku laabanaynaa, iyadoo dagaal uu socdo, wax kastoo socda waddankeenaan ku laabanaynaa. Waxaa loo ogolaaday magangelyo. Shantii la qaabilay oo magangelyada la siiyey, saddex ka mid ah ayaa hadda ka baxay arrintii. Waxay leeyihiin waa ka laabanay, waddankeenna aadaynaa. Arrintaa marka waxaa la fariin bay diraysaa. Waa tan koowaade, horta qofka waddankiisa inuu jeclaado isagoo loo ogolaaday magangeliyo inuu ku noolaado waddankaasi Australia, oo weliba dee dabcan gabar ah Iiraan ka timid in la qaadqaaday u baahanta sheekadeeda, wax badan loo ogolaado, sharciga hore laga siiyo, guryo la siiyo, nolol la siiyo. Laakiin gabdhihii shanta ahaa ee markii hore dalbaday magangelyada waxay yidhahdeen maya, annaga waddankan aan ku laabanayna. Saddex ka mid ah, labaa weli hartay oo go'aankii weli ku dhegan. Arrintaa marka maxay kaloo muujinaysaa? Waxay muujinaysaa oo meesha ka saaraysaa warkay leh Iiraan gabdhaha lagu cadaadiyaa, waa lagu dhibaa, dhibaatay ku qabaan, siday rabaan uma labisan karaan, waxaas oo dhan. Haddii ay arrintaasi jirto, gabdhaha ma soo laabteen iyadoo fursaddaas ay jirto. Kaaga daran, waddankii dagaal baa ka socda, duqayn baa ka socota, wax walbaa ka socda. Allow yaa ogaada dadaan ogahay maba soo laabteenba. Ayaga dhan waxay dhihi lahaayeen annagu meeshaan baynu joogaynaa, ma laabanayno. Marka wadaniyadda iyo daljacaylka waa muhiim. Arrintan waxay iftiiminaysaa daljacaylkay bay muujinaysaa. Waa tahay, sheekadaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waa yahay, bal markan aynu eegno dagaalkan imika galay maalintii ama habeenkii 15aad. Tirada guud ee dhimashada ayaynu eegaynaa ilaa iyo hadda. Dhanka Iiraan ayaa u dhimasho badan, sababtoo ah har iyo habeen waa la duqaynayaa. Iiraan ilaa iyo hadda dadka dhintay waa 1444 qof. Lubnaan ayaa ku xigta, 773 qof ayaa geeriyootay. Israa'iil waxay qiranaysaa 14 qof, laakiin waxaa leeyahay arrintu intaas way ka badan tahay. Inkastoo 2000 oo dhaawac ay sheeganayso, laakiin waxaa leeyahay dhimashadan intaa waa ka badan tahay, oo dabcan way qarisaa Israa'iil. Imaaraadka Carabta lix qof ayaa ku geeriyootay, Baxrayn laba qof, Sacuudiga laba qof, Kuwait laba qof, Cumaan saddex qof. Ciidamada Maraykanka ilaa 15 baa ka geeriyootay. Ciraaqna waxaa ku geeriyootay 26 qof. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah. Dunida waxaa aad uga socda ficilada muslim nacaybka, ha noqoto kooxaha mayalka adag ama cusuriyiinta oo ku xoogeystay waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale meelo badan oo caalamka ka mid ah.